Waa gobol Soomaaliya ka mid ah.
Halkaas baa lagugu imanaya, waa lagu xidhayaa.
Ayaa xidhaaya.
Taasna anigu waan kaa gudbinayaa, shiikow, waayo intan baad leegtay, qof weyn baad tahay.
Maxaad iga gudbinaysaa?
Waxaa weeye maalin walba waxaad la taagantahay Somaliland ma aaminsani, Soomaaliyaan aaminsana. Waxaa weeye halka Soomaaliya kama talisa, lagamana yaqaano.
Waa yahay.
Tuulada yar baad joogtaay hoos tagta gobolka Burco. Marka waxaan ku leeyahay, shiikh, maxaa iska dhig, waa riyootay.
Ma maxbuus baa tahay? Maxaa si caadi u fadhiiso?
Idinkaa dee riyo wadaa.
May, waad riyoonaysaa xaqiiqa.
Idinkaa riyoonaya. Carruur yar yaroo iminka dhalataa tihiin, dunidaan waxba koogay. Soomaaliya qariiradaa yare sawirkaabay ku taallaa Somaliland. Bal aduga ka soo saar meeshay u go'day ee qaaraddaa looga jaro. Haddii aanad qaaraddaa ka jarto, dee way go'day. Laakiin anigu dee qaaraddaasaan ku arkaa yaray ku taalla, qariiradii Soomaaliya ku taalla ka goodi sawirka ahayd caarada hore kaga taalla.
Caaradabay ku tahay.
Caarada hore halkaasay ku jirtaa.
War waxa uu sheego haa buu dee yidhi.
Somaliland maba aaminsani buu taagan yahay be.
Dee halkanay ku taallaa Hargeysa, ma garat?
Marka ma maamulka Hargeysa u aqoonsan?
Dee maya, waxay way go'day. Waxaan dee iga tusaa meesha halkay u go'day wataa ilaa halkaa.
Hargeysa miyaanay ka go'in Soomaaliya?
Waxay sawtaa ku jirta qaaradii Soomaaliya sawtaa ku taalla.
Qariirada iminka laga jaraya.
Dee qariiradaasna anigu horta qariirada marka laga jaro ee caalamku meel
Dee ma iyadaa xadbad isugu keeni jira? Eg, hawadeenni waanu ka xidhanay Soomaaliya, wax alla wax isaga keeni jiraa ma jirto.
Hawada xidhi kartaa daba ilaahay.
Maxaad adigu aaminsan tahay?
Ya.
Adoodula maxaad
Inaan ilaa dee meeshaa halkaa.
Inaga daa meesha qariirada ma inaga daayo.
Maxaad aaminsan tahay?
Somaliland iyo Somaliland Soomaaliya miyaynaan kala ahayn?
Anigu qariiradaas waa Soomaaliya.
Inaga daa qariirada.
Oo maxaan Anigu taasaan taagna.
Ka bax qariirada, ka bax. Soomaaliya iyo Somaliland miyaynaan kala ahayn?
War anigu taa yara sawirkaa baan taagna, meel aan ka qabtayna ma hayo. Naga daa, dacagaad qabanaysaa.
Aad baad umahadsantihiin, soo dhowaada. Waa mid ka mid ah shacabka Somaliland, waa nin oday ah, meel tuule oo baadiye ah oo Burco korkeeda ah ayuu joogaa. Wuxuu leeyahay, anigu wax la dhaho Somaliland oo dal ah ma aaminsani. Ictiraafka Somaliland ma aaminsanid miya? Soomaaliya Somaliland inay kala goyn ma aaminsanid miya? Ayay dhallinyarada kor taagan leeyihiin. Wuxuu leeyahay, maya, ma aaminsani. Ma qarankaad ka hor imaadsan tahay? Waa lagu xidhahayaa, gacan baa lagu dhigahayaa bay leeyihin, way u hanjabahayaan. Haddaan sawirkaadaan gudbinaya, yaa xidhina kaale ay xidhuu leeyihin. Waa la isqabsaday. Ninkii garcad buu la imaaday, garcad ayuu la imaaday, qoladiina wuu ka gar helay ays haysteen. Wuxuu leeyahay ee dhallinyaradahay, idinku carruur baa tihiin, waxna ma kala garanaysaane, waxan waa laydinku shubay eh. Wuxuu yidhi, Soomaaliya xaggay ku jirtaa? Qariradaasaa u weeran ee Afrikay geeskaa kaga jirtaa. Maabkeedi waa ka maab buuba samaystayba, dhulku ku sameeya maab, waa jeexay geeska ay kaga taalla Somaliland marka oo geeskana yuu sawiray. Somaliland halkaasi ku taalla, waata Hargeysu dhah. Dunida meesha aan kaga jirno ee dal aan ka nahay ee laynagu aqoonsaday itusa buu ku dhah. Waxay ku hadleen bay garan waayeen. Maya, Soomaaliya Somaliland way midoobeen, way kala tageen, miyaada aaminsanayn Somaliland dowladnimadeeda? Maxaad oga hor imaanaysaa bay ku leeyihin. War maya, kama hor imaanaya. Wuxuu ku doodahayaa, waxaan u baahanahay buu yidhi, dunida meesha aan kaga jirna qarirad Soomaaliyaan ku dhex jirnaay, Soomaaliya intiaan ka baxno oo aan inagu maab geesow oo qarirada aan yeelanno, waxa weeye aag laynagu ogyaho Somaliland la dhaho, dowladdaasa inoo qoran tahay, itusaba ku dhah oo dunida inoo aqoonsanta. Intaad buuqa iga daysaan waa idin raaci. Waxay ku hadlaan bay garan waaye. Markii wuxuu yidhi aan qariirad gees u go-on yeelanno oo aan yeelanno maab meel ku samaysan oo meel laynagu aqoonsan yaho, dal inaan nahay laynagu ogyahay, markaasaan idin raaci buu leeyahay. Laakiin hadda wuxuu yidhi Soomaaliyaan ka tirsannahay, Soomaaliyaanna. Qoladii ayagoo xanaaqsan ayaa meeshii lagu kala tegay. Ninkan waxaan is dhihi karnaa waa qofayow oo maskaxdiisa waxa weeye ay shaqaynayso, sida xaqiiqda maskaxdiisa ayaa shaqaynaysa. Weli Somaliland ma aysan noqonin dal, ayagana waxay ku doodahayaan waa dal. Israa'iil baa aqoonsatay. Israa'iil ayada ayaynsa aqoonsanaynba, waddamada muslimiinta ayaaban aqoonsanaynba oon dal oo aqoonsanayn. Nimaada dal oo aqoonsanayn dal kale maba aqoonsanayo. Soomaalidu halkaasi hadda taaganta. Midda kale, keligeed baa aqoonsatay, keligeed xaggee bayna geyn? Midda kale, qariiradda Somaliland ay ku doodiso, ay leedahay qariiradaas weeye waddankayga oo ay tusiso dadka, waxba kama jiro, waa la kala go'ay. Somalilantii la aqooday Ingiriiska uu gumaystay ee la yaqaanay saasay bartanka ugu kala dhufantay, way kala go'day. Maamul weyn oo Waqooyi Bari la dhaho ayaa waxaa weeye gees u go'ay. Xaafna waa laysku haystaa dhanka gobolka Awdal iyo Saylacna, buuq baaba ka taaganba ayadana, oo Guban State ayaa la dhahaa bay la taagan yahay nimanka Ciise oo gobolkaasaan la go'ina. Nimankii Boorabana waxay la taagan yahay iyagana Awdal State waa inaan helo. Beesha dhexe keliya isku soo hadhay oo saddex magaalo degan, waa Burco, Hargeysa iyo Boosaaso. Waddan may noqon kartaa? Waa maya. Dhulkaa markaa ayaga ka maqan maamul goboleedka Waqooyi Bari hadda uu waxaa weeye maamulka ka samaystay, ayaguna ay deegaan ahaan u leeyihiin, marka horaan ayaga raacsanaa, ayay rabaan in ay ku doodaan oo dunida ka gadaan. Dunidii markii la firiyo natus la dhahana maab kalaa soo bixi oo Waqooyi Bari la dhaha soo baxaya oo goboloo state ah kana tirsan dowladda federaalka Soomaaliya soo bixi. Nimanka laftooda ayaga ayaaba yaabanba oo bahasho ay ku tahayba qaqa oo meel wax u dhaqaajin la oo jaah wareersan. Baarlamaanka Israa'iil baa isku qabso, isku garaacayba oo yidhi: "War nimanka le waan aqoonsana, bal na tusa meeshay degan yihiin." Meel yaroo saddex magaalo dhuuban oo luuqaa la tusa. Meeshan waxaa la yidhi dal ma ahee, awa dhulka la sheegay, dhulkale waxaa lagu kala go dadka lahaaba la kala goosta. Dee waadna waasheen bay dheh, waadna waasheen. Marka nimanka Iidoor qalbiga waxay ka jecel yihiin in ay noqdaan waddan. Dhulkii marka hore Britishku uu gumaystay haddii ay isku wada haystaan oo wada ogol yahay, xitaa doodooda sax bay ahaan lahayd. Laakiin dhulkii baa sii kala go'ay oo dadkii baa maamul goboleedya sii kala noqday oo waa la kala cararay. Maxay marka dowladdan ay raadinhayaan iyo dunida wax ay ka gadahayaan ay tusahayaan maxay tahay? Waa waxba kama jiraan, waa riyo maalmeed. Kolley tanna way iska soo dhammaan doontaa. Ninkan odayga marka wuxuu ka mid yahay dadka fayow, dadka waxa weye maskaxdoo shaqaynaysa, dadka waxaa weeye Soomaalinimadu ay ka dhex muuqato. Qofka waxa aad isku haysataan ee idin dhexeeya iyo Soomaalinimada waa in la kala saaro. Dalku waa Soomaaliya, dadkuna waa Soomaaliya. Laba shaksi ama laba gobol hadday ismaagaan, waxa weeye arrintooda waa la xallin karaa. Laakiin dhulkii Soomaaliya qaybo kamidaan goynhayaa lagaa yeeli mahayo. Marka ummadda Soomaaliyeed si wada jira ma ogolo kala goynta ummadda Soomaaliyeed iyo nacaybka iyo xumaanta la beerayo. Sidoo kale siyaasiyiinta waxaan leenahay Somaliland ka soo jeeda ee Muqdisho ka shaqeeya ee jooga, il gooniya ha lagu yeesho. Waayo Senator Dubbe ayaa board weyn loo dhejiyey Hargeysa, halyey inuu yahay ayaa loo aqoonsaday. Hargeysana lagu soo dhaweynayaa si wada jira garoonka inta laga hortago, waxaa weeye dadkao dhan ba usoo bannaan bixira. Waa ninkii ayagu ay u yaqaanaayeen inuu yahay dambiile dil iyo toogasho ku xukunaa ee Muqdisho jooga. Hadda markii uu isa soo casilo uu leeyahay danihiisu meesha uu waxba ka garan waayo, xoogo intuu damcay wasiir in la siiyo, wasiirku waa isa soo casilay. Waxaa laleeyahay qadaadweynta ayuu qudha ka jaray oo waxaa weeye karkaarada u gooy, waa haliyay soo dhaweeyaa laleeyahay. Marka 35 sano nacayb ummadda Soomaaliyeed isku qabtay laguma jiri karo. Somaliland waa Soomaaliya, wax dalo ay yihiin ma jiro. Gobolladii waxa weye waqooyi British u gumaystayna waxa weeye way kala go-een, xooggoodiina Soomaali weyn bay soo raaceen, maamul goboleedyo ayay samaysteen. Intii kalena hadday qayl yahayeen oo ay ku daba jiraan. Hal reera dowlad ma noqon karo. Cuqdada iyo xanuunka Isaaqow iska dhaafa, ummaddiina Soomaaliyeed dhinac ka raaca. Shalay waxaan arkahayaa lafo aad soo qufiseen magaalada Hargeysa ood leedihiin meel laga qodahayay boosaneer, musqul la qodahayay ayay xaba ay kasoo boodeen lafa dadeed, afar nin oo maryahooda qabo, waa mujaahidiintii lagu laayay ee Siyaad Barre u laayaad leedihiin. Lafa aad soo quftaan goormeed waxa weye ka daalisaan oo iska dhaafaysaan? Idinku meeqadada ayaad xasuuqdeen? Boorama miina xasuuqa miyaa dadkii Samaroon oo miina layna kumanaan? Gobolka Sool magaalada Laascaanood xasuuq kamiina geysan miyaa? Caruur iyo haween iyo odayaal iyo dhalinyaro mayna iyo aqoon-yahana mayna xasuuqan miya oo dhibaato kamiina geysan? Idinku dembiga aad gasheen ma aragtaan miya? Kii idinka laynii geystay maxaa idin tusay? Midda kale, ciidanka Soomaaliyeed ee Burciya Hargeysa jooga ee xeryaha ku lahaa xaggee bay qabteen mooye? Waa lafahaad soo xabaalisaan ciidamadii wey aad ku layseen, idinkood xasuuqdeen, idinkaaba xasuuqaysay ciidanka dowladda aad xasuuqdeen. Hal askari oo kasoo baxay male meesha waad ku wada qalqalateen, waad ku layseen lafahoodii wey. Laf kastana intaa soo bixisaan ba waxaad leedihiin haddii waraabo lafti xitaa ay tahay, laf geel ay tahay, intaa jijibisaan leedihiin waa lafti dadka anagi waa la xasuuq. War waxaa ka xishooda ummadda Soomaaliyeed, walaalihiin wey wayna jeceshahay, dadkiina soo raaca.